Mu'asasadan inaan furno waxaa nagu kalifay baahi magaalada ka jirta ee aan aragna oo ah waxbarashada waxay u qaybsantaa saddex.
Sida bataatan baa usha dadka waxba kuma fahmaan.
Waaya.
Ilmaha oo cadaadis la saaran fahankooda ma siyaadisay, fahankooda gaabaysaa.
Waaya.
Anaga ilmaha waxaa wax loo barayaa si xikmadaysan, xikmad ay ku dheehan tahay. Cunugii fahmadiisa adkaatana si psychology ahaan ah ayaan wada tacaamulnaa oo cunuga aan u dhisnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastood adduunka joogtaan, aada iyo aad baa inii salaameynaa. Waa warbaahinta Safiirka Islaamka, waa booqashadii madaarista magaalada Nairobi. Waxaad nagu taqaaneen inaan booqano maraakista, madaarista, mu'asasooyinka xaafadaha Nairobi ku yaala, si walaal kasta ama walaalaha guud ahaan xaafadahay ku nool yihiin aan u ogeysiino madarasada macquulka ee aagooda ku taala, ayna soo booqdaan, naftooda iyo ubadkoodana ay keenaan. Maanta waxaan soo booqanay mu'asasatu Abraar oon sanooyin ka hor faraceedii koowaad aan soo booqanay, oo mudiirka maantana ag fadhiyana uu aas-aasihii yahay. Faracan ayaan maanta nimid, booqasho ugu nimid. Waa guri cusub iyo mu'asaso cusub iyo dugsi cusub iyo waxbarasho cusub. Maadaama la furay waxbarashadan, waxaan rabnaa inaan ka taba tagno sababaha keenay in mu'asasadan la furo. Maxamed Saciid, maamulo, waa kusoo dhaweyneynaa. Mu'asasadan inaad furtaan, maxaa inku kalifay inaad wadadan ama gurigan cusub aad ka furtaan mu'asasadan? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Sacaadad Safir. Mu'asasadan inaan furno waxaa nagu kalifay baahi magaalada ka jirta ee aan aragna oo ah waxbarashada waxay u qaybsantaa saddex: culuum alqur'aan iyo culuum sharciya iyo culuumtii maadiga oo iskuulkii caadiga ah ee xukuumiga ama dowladda ahaa. Saddexdaas baahiyadood inta badan dadki waxay u raadinaan saddex meeloo kala duwan. Mu'asasadan waxay kulmisay saddexdii baahiyood in halkan meelba lagu xaliyo, oo culuumtii shareecada, culuumtii qur'aanka iyo tii maadigaba ay ardaydu halkan ku qaataan.
Waayahay, halkaas haddaan uga soo gudubno qeybtii koowaad, qeybta labaad haddaan u gudubno oo mudiirka mu'asasadan Abraar ee cusub ee halkan laga furay waa Sheekh Axmed Kaafi, oo kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, mu'asasadan halkan ku taalee cusub, yacni mu'asasooyin badan, maraakis badan, dugsiyo badana aagan ka furan, maxaad uga duwantihiin bulshadu, shacabku, walaaluhu, hooyooyinka, aabbayaashu in kusoo dooran karaan kuwii naftooda u raba iyo kuwa ubadkooda u rababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ustaad Safir, aad baa umahadsan tahay. Muasasatu Alabraar waxay uga duwan tahay meelaha kale. Kow, anaga waxaa weye hadafkeena bulshada waxaan u kala qaybinay afar qeyboona u kala qaybinay. Qeyb waa qeyb ibtidaa'iga ah oo ardayda bilaawga ah, oo waxaa weeye qur-aankii, culumtii qur-aanka bilaabanaya. Qeybna waa qeyb rawdo ahoo waxaa weye xanaano toos ah oo ilmaha lagu xanaaneynayo iyo barashadoodii. Qeybta kaleo saddexaad waa qeybta dadka waaweyn oo waxaa weeye qur-aankii culumtiisii iyo culumtii shareecada maca culumtii maadiga ku jirto lagu barayo waay. Qeybta afraad oo anaga aan ugu sii duwanna hadda waxaa weye noosoo aan siyaadinay qeyb boarding ah, oo boardingkaasi waxaa la qabanaya arday yaroo tiro kooban ah oo boarding ah, oo nadaafadooda, waxbarashadooda dhinac kastaba laga dhisay, loona diyaarshay macalimiina hawshaasi khibrad fiican u haysta.
Waayo ustaad, waxaad noo sheegtay inay meesha ay leedahay boarding. Boarding marka xoogaa yaro faahfaahin noo geli. Ma caruurba, ma dad waaweynba, ma meel la jiifanayaba, cuntadoodii waxooda dhan iswataana, ma gabdhaa, ma wiilalba? Yani xoogaa bal faahfaahin yaro kooban.
Horta qeybta boardingka ah ardayda aan qabanayno waa ardayda da ahaan ka bilaabanayso 10 sano. 10 wixii ka bilaabanaya iyo wixii ka sii weyna la qabanaya. Waxaana boardingkaasi keliya qaas u yahay wiilasha bes.
Maasha Allah.
Gabdhaha kuma jiraan, wiilashaa la qabanayaa. Ayakaasaa waxaa weeye la dhisaya oo dadaal badan iyo Awqaad badan oo qaas ah aa lagu bixinaya.
Aad baad umahadsantahay. Gebagabadii, markaskan ama mu'asasadan meeshay ku taalo oo xaafadda tooska loogu imaan kara noo sheeg.
Muasasadan waxay ku taalaa, ay saaran tahay wadada dadka u yaqaanaan Juja Road. Wadadaasay saaran tahay oo waxaa weeye qofkii xaggaas wadadaas soo qaada waa la yaqaan, dabaq dheerow waxaa weeye halkaas ku yaala, magaciisan Allaasaa la dhahaa. Dabaqaas wey dabaq insha Allahu tacaala. Xaggaasaan kusoo dhaweynana cid kasta noo timaado, qalbi furan, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, halkaana lagu soo dhaweynaya insha. Masjidna waa leeyahay weynow khudbooyinka iyo jimcaha iyo wax kasta lagu aqriyo, oo kutubta xitaa waxaa weeye laga bilaabi doono cidda ka faa'iideysanaysa tafsiirkii iyo waxaa wax badan laga bilaabi doono asagana. Waa kaas ustaad, maasha Allah.
Waayahay, guud ahaan intaasaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeena qiimaha badnaa ee aan kusoo booqanay mu'asasada Abraar ee aagan Juja Road ku taala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin walaalaha Nairobi, walaalaha Islii, meel kastoo joogtaan usii sheegaray insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.